Sheekh Xasan Deeye Axmed oo isna ah xubin ka mid a boardka jaamacadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu wa tardaah. Ilaahay horta khayrkaa ina waafajiyo, Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo, waddankeennana Ilaahay kii amniya barwaaqa Allah ka dhigo. Ducadaa dabadeed, kolley marti sharaftana waan soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan maanta yaana waxaa la idhahdaa maaragtay ninkii raxmarkii wuxuu yidhi cimrigaagoo raagaa geel dhalina uu ku tusaa. Anuu Camuud waxaan soo galay dugsigii dhexe ee boardingka ahaa jiray, imika ma waxaad waxu taqaanaa jaamacadda beeraha. Waxaan soo galay 65-kii boarding ahaan iskuulka maaragtay. Kanna waxaan u soo wareegnay 70-kii kolkii kacaanku dhashay dabadeed wax yar. Marka maantana waa jaamicata Camuud dhammaanteed. Anigu weliba jaamacadaan ku abtirsadaayo iskuulka First July loodhan jiray markii dambena secondary ka baxay form fourkii, isna waa jaamicatu Hargeysa. Marka waa silsila, waxa sanadkayga waa silsilada jaamicadaha. Marka horta waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaasaan la foola ka sii tagnay insha Allah. Marka alxamdulilah maanta haddii kaymihii maaragtay kolkaan salaada subax u soo baxno ama cishaayiga aan kaymaha ku yara tukanayno, waayo masaajid malahayn dhulkani shabeelka iyo arrimaha kale lagu arki jiray iyo maanta laamiyaa lagu bedelayo laydh. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana weeye jiilka hadda soo socda ee idinku ka tihiin madaxda, waxa weeyaan catabadihii waxaan bilaabaynaa horumarka. Waxaa laga yaabaa catabadii number one-keeda koowaad inaan hadda lugta yaro saarayno, laakiin waddanka waxa maaragtay laynaga rabaay aad buu u sarreeyaa insha Allahu tacaala. Laami hadday bilaabantay, Professor Saleebaan wuxuu hadda idin yidhi halkan un baynu maqribka ka carraabaynaa. Anuse indisaaygu waxa weeye in hostelis ay yeelato jaamicatu Camuud, guryo la seexdo oo waaweyn oo rag iyo dumarba leh, oo magaalada Booramana xaafad ka mida iyadoo ah ay saar insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay hadda haddii saa la yeelo inta kharash ee gaadiidka iyo isbeer baarka iyo shidaallada iyo waxaan maaragtay lacagta ku baxayso oo dhan waxaa kafayn karaa iyadoo meeshii maaragtay laga dhigo jaamicadduna ay noqon doonto maaragtay booming bay noqonaysaa, waayo hanti weyn bay yeelanaysaa markaas oo guryaha hosteliska inta magaalada lagu kiraysta bangalooyinka marka lagu lacag lagu bixiyo, jaamicaddu waxay noqonaysaa dee loor bay noqonaysaa oo lacag bay yeelanaysaa. Sidaasaan horta rajaynaynaa, waa inaa lagu darsadaa barnaamijka. Ta kale insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waddooyinku hadda way noo bilaabmeen, laakiin barnaamijyo fara badan oo waddankani u baahan yahay baa iyo aad iyo aad u muhiima. Waddankeennan waxaad mooddaa waxaan maalin dhaweed la yaabay qolyahan Ingiriiska iyo maaragtay maalintii shirkii dhaweed ee Ingiriiska lagu qabtay dabadeed joornaaladani Ingiriiska soo baxa mid ka mid ah waxa lagu qoraa la yidhi, anugu indhahayga ma saarine, waddanka toddobaad inuu yahay Soomaaliya batroolka. Waa goorma goorta laynoo sheegayaa? Waxa weeyaan macnaha ummaddii maskaxda isticmaali lahayd ee waxaa waddanka barwaaqadaa soo saari lahayd ee badda ka faa'iidayn lahayd ee macdanta ka faa'iidayn lahayd ee xoolaha ka faa'iidayn lahayd ee kalluunka ka faa'iidayn lahayd, idinkaa laydinka rabaa. Soomaali waxay weli haddaa faraha kula jirtaa inay iscunto. Runtaynu isku sheegaynaa waddankeenna anu odhan maayo Somaliland iyo Puntland iyo kale odhan maayo, laakiin Soomaali waxa weeyaan Soomaali aamusan ii yara dhegaysta walaalayaal. Waxa weeyaan Soomaalida maanta waxaad mooddaa in loo dejiyey qorshe ah inay ka dhammaadaan geeska Afrika. Waa ummad unique ah, unique gaar ah oo geeska Afrika ku nool, oo koonfurta Kiristan ka xigo, oo galbeedka Kiristan ka xigo, badduna ku soo xeeran tahay, Carabina dayacday ayaynu nahay horta. Waayo waxa weeyaan Carabi haddaynayna dayicin oyna Masar faraha inaga laabanin Oo Khaliijku lacagta inaga laabanin, gaalada madmadowii waddankeenna ma timaadeen kamana taliseen, oo maanta mahiga Xamar ma fadhiyeen. Ilaah baa ina og maarata. Waxa weeye waxaan u baahan nahay Somaliland haddaynu nahay waa inaan ka damqannaa, xataa innagu haddaan nabad haysanno waxa tirtirmaya ee maanta mutacalimiinta ee ku dhimanaya Xamar waa dadkeenna un, waa jirhkeennii qayb ka mida. Aad baanan ula yaabanahay haddii uu jiro Soomaali Soomaaliga kale dhimashadiisa ku farxayahay, Ilaahay baan ka magan galnay. Mana dhici karto in qof muslina oo afkan ku hadlaya oo walaalkaya oo ii jir eeg oo sidaasa inaan ku farxo maaragtay dhibaatadiisa. Waxa weeyaan taasina waa taas. Kolkay noqoto jaamacaddeennan, waxa laynii ka baahan yahay dhallinyarta hadda soo koraysa. Maanta waxaan filayaa hoolkani gobolladii ama waddanka Soomaaliya inaan cidna ka maqnayn, way wada joogaan maanta ilaa maaragtay koonfur, Puntland, Somaliland iyo xataa waxaa laga yaabaa Etoobiyada Soomaalida joogta inay halkan joogtaa, inay maaragtay inay cid walba joogto. Waxaa laynooga baahan yahay Soomaali inaan dhaqankeedani ah Waddani xumada, anu kelmaddaasaan idinku adkaynaya, Waddani xumada in waddaniyad lagu bedelo sax, oo Soomaalida ay noqoto meel kastoy joogto ummad waddankeeda ku faanta oon waddaniin noqonno. Limaada qaadka aan u cunaynaa Oromada ee sumaysan oon doolarkana ugu diraynaa? Ha ogaato madaxda waddanku. Hadda madaxda waddanku waa inay ogaataa, wasiirada hadda inagala jooga waa fariin, waa inay ogaadaan mutacalimiin fara badan fara badan fara badan oo Somaliland inay suntii qaadka ku wada dhinteen, digtoorro leh, waad ogtihiin idinkuba, saraakiil leh, bacmashtor leh, layidhi wadnaha istaagay, wadnaha unbaa isyara taagay, lamana oga wixii taagay. Ma dhici karto markaas. Insha Allahu tacaala kolley soo gaabi baa meesha taallo, anaan soo gaabini, laakiin waxa weeye waddankani wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo lagu shubo, dhiig cusub oo lagu shubo aamina oon xanuun lahayn buu u baahan yahay waddankani. Wasalaamu calaykum.